Munaasabadda 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Eskilstuna ee waddankan Sweden, 64 sanad guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana israacii gobollada Koonfur iyo waqooyi 1960kii. Munaasabadan waxaa soo abaabulay ururka dhallinyarada San ka dhisan magaalada Eskilstuna ee waddankan Sweden. Munaasabadda sanadkan waxaa ka soo qayb galay safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Sweden, ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed.
Inoo ah inaan idinkala soo qayb galno maalinta xorriyadda 1da Luulyo. 33 sane kadib waxaa dib loo furay safaaraddii Soomaaliya ee boqortooyada Sweden.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan xornimada Soomaaliya dhan ay qaadatay shanta Soomaali. Waa maalintii ay dagaalkii uga xorooday gumaystihii. Maantay waxaan u taagannahnay maalinta calanka keliya ma aha, isbuucan dhan waa isbuuca xornimada, isbuuca midnimada iyo isbuuca wanaagga iyo soomaalinimada. Soomaaliya hanola, Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta wacdare ka dhigay Maxamed Cabdiqani oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Eskilstuna.
Qoloba calankee duwacayno, qoloba calankee duwacayno, haye inaga kenuwa cirko kalaye caadna lahayn, haye ee caashaqaye.
Munaasabadan waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Taariikh ahaan marka loo eego, waxaan maanta xusaynaa sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegatay maalintii aan ka qaadanay gumaystaha xorriyaddeenna oo aan ku midownay inaan ka shaqayno danaha dadkeenna iyo dalkeenna.
Maasha Allah. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan halkan anigoo ku hadlayo magaca dhammaan reer Eskilstuna iyo magaca dhallinyarada ururka SAN ee soo diyaariyey brogaraamkan, waxaan doonayaa anoo ku hadlayo dhammaan magacooda inaan idinku soo dhoweeyo xafladda tan ama munaasabadda tan qiimaha leh ee 1da Luulyo oo ku aadan maalintii xornimada Soomaaliya ee gobollada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Waxaan mar kaleeto leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada maalinta xorriyadda Soomaaliya oo ka mid ah toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 2024 magaalada Eskilstuna. Välkomna alla.
Säg till hin. Säg till hin. Mår ni bra? Ja, det är bra. Det är fantastiskt roligt att få vara här idag och dela den här glädjen i det här mötet tillsammans här på torget i Fröslunda. Jag heter Johan Lidén och är kommunalråd och ordförande i kultur- och fritidsnämnden nu från och med den 1 juli. Och jag känner mig hedrad som har blivit inbjuden för att komma hit och dela det här med er. Men också för att säga några ord just om hur viktigt sådana här möten är.
Waa Leyla Isxaaq oo ka imaatay Stockholm oo uga imaatay inaan maanta maalinta farxadda badan aan la qaato maalinta reer Eskilstuna. Maasha Allah, dareenkayga run ahaantii maanta ma soo koobi karo. Waa markii iigu horreysa aan arko calanka Soomaaliya oo cirka ku babanayo. Maasha Allah, aad u faraxsanahay. Reer Eskilstuna run ahaantii waana matasheen. Qiiradayda iyo farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Hambalyo 1da Luuliya dhammaan Soomaali.
Ugu dambayntii waxaa laga taagay bartamaha magaalada Eskilstuna calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaana la daaray astaanta qaranka.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.